Bilood u dambaysay lagu soo gurayey Jigjiga kii ka yimi, Doolow kii ka yimi, Mareexaankii Caabud waa Majeertan iyo Dhulbahanta magac Daarood rag ilaha meydkoodii waa ka caawa yaalla Dhuqbarkayle ilaa Yeyle iyo Meygaagle. Halkana dad baa loogu sheekeeyaa beel baa dagaalamaysa iyo ciidan qaran baa dagaalamaya. Dadka dhaliilaya ciidanka qaranka waxaan leeyahay waa kuwa isu keen diraya. In adeerkay Rumakayse Cabdi Yuusuf, taliyihii guutada kamaandoosta, ayaa ku jira dhaawaca la keenay caawa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dagaalkii ugu dhacay cadeeddu ugu dhacday laba dhigga siday usoo dhigayeen waaraadadu ayay haddana sidaa ugu madhanayeen. Ilaahay markuu dadka laynayo dee dembiga galeen buu ka laynaya, cuqubaday galeen buu ka laynaya, kibirkoodu ku laynaya, waxay naga cuneen iyo waxay cuneen buu ku laynaya. Way ku madheen meeshaas. Hadda ayaan la hadlay ciidankii baan la hadlay, Ilaahay siduu u bixiyaan la hadlay, roobkii da-iyo dhaydidii iyo deegaankiiba ayaan la hadlay. Dadkii deegaankii halkaa ka dagaalamay beesha Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar walba Ciise Muuse, macawisleydii Jibriila Boqoroo dafka ciidanka qarankoo dafka nahay. Ilaahay baa halkaa maanta dagaalkaa ka qayb galay, xaqoodii baanu tusay. Dhirbaaxada ku dhacday tu dib u soo noqonaysa maaha. Dadweynaha reer Somaliland ee gudaha iyo dibadda waxaan ugu bishaaraynayaa in dagaalkaasi maanta uu ahaa dagaal taariikhda galay oo wacdana ku dhigay, ilaa iminkana meel dhaawac iyo midka la kala dhigay lalaayahay. Daarood halkaa u dhan yahay, Mareexaan, reer Diini, reer Dalal baaba lagu sheegayo. Mar baan isidhi malaa waa kiiniyo show reero badan baa reer Dalalka la yidhaha waanu la baxanaa imika wixii ka dambeeye. Ogaadeen baa reer Dalal Guuleed le baa layidhi. Warsangeli baa maxay dalale dalalkii baaba dhib ma og tahay. Deetana aan markii hore waxaaba isla malaa qaar reer Dalal oo xaggaa dee malaa ayaa markii dambe lagu yidhi Mareexaanka reer Dalaloo Siyaad baaba aha bala ku siyaadaysati. Waar anagu kaasi reer Dalala mu ahayn. Marka waxaan leeyahay dadka aan kala garanayn reer dalalka, reer dalalka iyagii maa madaxa iska celiyo oo caloosha ka toogtoo beerka ka laaga. Reer Diini baa joogay, Ogaadeen baa yaallay, Cawliyahan baa yaallo, ree Isaaq baa yaallo, Marag bayleed oo miidkii baa yaallay. Waxaa la idinku sheekeeyaa Dhulbahanta iyo waxaynu heshiisinaynaa Habar Jeclo. Reerkii noogu weynaa ee aanu islahayn maanta oo reerka ugu faahimsan ayaa dabada ka wada oo Gaashaamo jooga oo kuule Habar Jecliyo waxaanu heshiisinaynaa Dhulbahanta. Warmaadayaal, arrintaas idinma qabato, tolkana ma qabato. Dhibaataa taagan, idinma kala jecla cadowgu. Shalay buu carruurtii Sacad Yoonis gowrgowracayey, shalay buu safarkii Sacad Yoonis qaatay cadowgu. Inama kala jecla, hayna gumaynina. Dagaalka gala oo arka walaalihiin. Haddaad indhihiina ku arki weydaan Ogaadeenka iyo Mareexaanka, Laylikasaha iyo Awrtablaha, dee waxba ha u qabanina. Saa daraaddeed ciidanka qaranka Somaliland waan u ducaynayaa, waan garab taagannahay mooraal ahaan. Waxaan leenahay dadka dhaliilaya ciidanka qarankaan soo gurmanaya maxay dhahaya? Waa munaafiqiinta isu keentirasee dhibaatada samaynaysa. Shan guuta ayaa cadeedda ugu dhacday halkaasi maanta oo la isku bedelayay oo guumays inta laga gurmaday halkaa la isku bedelayay oo aricad halkaa laga soo baxay. Maxaase helay? Caaway og yihiin, Fahime Quujaa og, idaacadahoogaa og, way hadli kari laayihiin. Aawe bahalihii meelaha ka boqlaynay? Caawo car ha hadlaan, berri waxay ku joogaanoo halkaa yaalaana ma jiro. Ciidamada qaranka iyo dadka beeshaas deegaanka waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay dulmigaasi ugu heeliyo, in maalin kasta sidaa ay u jabaan. Waxaana leeyahay dadka weli aaminsan in Habar Jecliyo isleyna ma aaminsana, waa ku talagale ee Gaashaamo ku shirinaya. Mar xishooda oo Ilaahayna ka xishooda. Taarikh bay isqoraysa, berito way iska dhammaan. Waxani kursina wax lagu kala dhinto maaha. Anigaa idiin codaynaya, annagaa idiin codaynana. Bal sidaad ku heli lahaydeen coddeed wadadeed soo mara. Maba socotaan wadadeeda, maxaad nagu haysataan? Maciroo warkiisu aanu caddayn baanu codaynaa. Ma waxaanu codaynaa Gaashaamo kuwiina socda? Ma waxaanu codaynaa kuwa halkan Hargeysa nagaca? Yaa loo codaynaya? Asla yaaba oo maanta tolkiin halku maraya waad arkaysaan. Cadowgu idinma kala jecla. Caqliga idinka dhaadhiciya reerka iyaga inoogu weynaa in laga dhaadhiciyo kursi ma helaysaan inta dagaalkani socdo. Halkee dhiganaysaa kursiga? Sanaaduuqda halkee dhiganaysaan ay yaallaan? Oog baa laysku haystaa. Sanaaduuqda halkee dhiganaysaa? Dee banaysta oo difaacda. Berrita markaad dhamaataan haddaanu idin dooran weyna dhigta. Haddaydaan taa karayn, cadowga ha soo raacina, iska daaya. Taarikh bayd iska qurmaysaa. Rag iyo dumarba waad nooshihiin, waa la naga baxaya, waxaan waa la noolaan.
Reerkaa waxaan leeyahay dib isugu noqda. Reerka Ciidagale waa dhaamaa, waa diyaar, gurmadkooduna waa diyaar, siyaasiyiintoodu waa diyaar, maxaa maalqabeenkoodu waa diyaar, dagaalkay ku jiraan. Laakiin reerkaa kale tolkaan nahay waxaan leeyahay dhan walba waad u socotaane, bal dhan isugu lagududa. Sidan dawa sidii lagu gumoobaye walaalkaa dhabarka ka toogo caqli maaha. Waxaan halka ka hambalyaynayaa ciidankii ka dagaalamay, muxuu ahaa, Qorilugud, guutooyinka ciidanka qaranka, waxaan ka iyo Solomadow, dadkii deegaanka ahaa, Arab baa ku jira, Habaro walbaa ku jirta. Maaha kelidood, iyaguna inay iska dhigaan inay kelidood dagaalamayaan maaha. Kuwa kula ciidanka qaranku diinma soo gurmana waa kuwayda kala dilaya. In adeerkii Kayse Cabdi Yuusuf baa ku jira oo imiga dhaawaciisa la keenay, taliyihii guutada kamaandoosta oo la keenay Burco. Raggii ku jira maa garacadeeda ugu dhacday. Idinkama qabato inaad tidhaahdaan ciidanku nooma iman. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinayaa ciidanka faraha ka qaato. Sidan waa kala shikisiin, hadhow meel iska soo qabato madaxweyne wadwaaye. Arrinkan dalka difaac oo u guur Burco, arrintan gacanta geli. Taliyaha ciidanka qarankana waxaan leeyahay warwaari maysida, war ha kaa hadho taariikhi, ha kaa hadho. Ummaddan u caddeeya inaad soo jabteen ama u caddeeya inaad difaacaysaan. Marka waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga ee lagu bahdilayo beenta, dadka gudaha jooga ee lagu yidhi maanta maxaybaa jabay, maydka yaaliyo dhaawacayaal ilaa iminkay guran laayiin. Ilaahay baa saa igu og, kuwii ugu dambeeyey imigaan la hadalnay siday u dhinteenna allaa laayey, annagu manaan layn, lanooma qabsado. Ogaadeen iyo Laylkase iyo Mareexaan iyo balaayo oo dhan iyo ururis iyo argagixiso lanooma qabsado. Ilaahay baa laayay, sida ayaxay u yaallaan oo Ilaahay igu ogyahay. Dhaawacii dhiig baa loo laayahay, gurmadkii wax kala guraa lalaayahay. Waxa laayeena waa intii aad arkayseen. Haddaba Isaaq looma soo orordee, subaxana baaqiga afkaa la saaraya. Dagaalku saasuu bilow ku yahay. Ninkii ka hadhayo ka hadh, taarikh xumaa kuu taal. Ninkii ku gaboobayo ku gumow, ninkii magac ku helayowna ku hel. Kursiga hadhow bay noo soo noqonay. Laakiin sidan ninka kursi ku doonaya anuu iyo reerka ku doonaya caqli uma arko. Gaashaamaa shir ugu qabanaya Dhulbaanti iyo Habar Jeclo, halkana Mareexaan baa xabad nala dhacaya. Aan caqli isku noqdaniyo sidan kursi ku heli maysaan. Billahi tawfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halkan Hargeysa.